Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa maanta booqasho ku tegay bakhaarro dhowaan hay'adda SODMA ay dib u howlgelisay, kuwaasoo haatan laga bilaabay dejinta gargaarka dhowaan ay dowladda Soomaaliya kala wareegtay dhigeeda Ruushka. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka oo ay weheliso agaasimaha waaxda gargaarka SODMA, Saare Cali Yuusuf, ayaa u korgalay shaqada socota, isagoo kormeeray qeybaha kala duwan ee bakhaaradan. Guddoomiyaha hay'adda ayaa markii uu kormeerkiisa soo gabagabeeyay la hadlay warbaahinta, isagoo xusay sida ay SODMA uga go'an tahay xaqiijinta yoolalka gurmadka iyo dadaalka bini'aadantinimada.
Waxaan soo maray baqaarka hay'adda SODMA oo ay ku socotay raashin dowladda Ruushka ay noo keento. Runtii annaga ka SODMA ahaan waxaa nagala doonayaa inaan meel kasta gaarsiino, inay ummadda Soomaaliyeed meel allaale meeshay u baahan tahay oo dhibaata ka jirta la gaarsiino. Inuu yahay raashin loo baahan yahay in cidda u baahan, ummadda Soomaalida u baahan, la gaarsiiyo. Waxaa looga baahan yahay from Lawyacadde ilaa iyo Dhobley ayaa looga baahan yahay. Waxaad dareemi kartiin habeenadii ugu dambeeyey waxaa igu soo dhacaya koolal badan. Cabsi waxay haysataa dadkii joogay meeshii halkan Itoobiyaanku hadda ay isku dayayeen. Dadki waa is abaabuleen, waa kaceen, waxay rabaan inay cadowga iska dhiciyaan. Waxaa la rabaa marka Saylac iyo dadka joogo waxay u baahan yihiin haddii dhibaata ay ku timaado, Ilaahay uma keene inay hay'adda SODMA ay diyaar tahay. Meel dagaal ka dhac waa dareemi kartaan. Waa inaan meel kasta u diyaarnahay inaan u gurmo karno oo aan ka jawaabi karno. Dabcan annaga SODMA waxaan isku dayi doonaa dalka Soomaaliya meel kasta oo dhibaata ka jirtahay inaan u gurmano oo Soomaaliya kamidaba qariirada Soomaaliya ku jirto. Waxaan isticmaali doonaa wey kasta oon ku gaari karno, ama Lowyacadda ha ahaato, ama Saylac ha ahaato, ama Jubbaland iyo meesha ugu dambeysa ha ahaato. Waa u gurmanaynaa, dhulka ku tagnaa, cirka ku tagnaa, dowladaha diriska ah ka soo galnaa, si kastoon shaqo uga qaban karnaa uga qabanaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dadka Gedo inay is abaabuleen, inay lacag aruursadeen, inay doonayaan buundooyinka inay ku dhisaan. Aad iyo aad aan runtii ugu mahad celinayaa, maxaa yeelay biyo sacbahaagaa looga dhargaahalaya. Ummadda Soomaaliya iyadaa la rabaa runtii inay isbarto, inay iyadu iskaalmayso. Annaga SODMA haddaan nahay garabkoodaan taagannahay.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.